Guuldarooyinka hadeertaan Man City ku socdo ee geemamka hadeertaan ugu badan Pep Guardiola uu xataa weligiis uu la kulmin waqtiguu Barcelona ilaa Pep joogay. Waxaa rabaa inaan waxyaaba yar yar inaan ka dhaho. Ani Man City ma taageeri, laakiin waxaa rabaa inaan hal iyo labo ah ka dhaho, because sababta hadda ani aan raba inaan uga hadla Pep waxay tahay, mataqaanaa, video sawirkan haddeertaan iga dambeeyo waxaa waaye qoraalka haddeertaan oo viralka ka ah Twitterka. Waxyaabo badan oo dirtaan oo ku saabsanaa jiro Pep Guardiola, laakiin warka ugu weyn ee viralka ah waxaa waaye midkan waay. Ilaa haddeertaan Romania iyo 433 iyo majaladaha waaweyn ma soo qaadanin, laakiin xanta ugu weyn haddeertaan ee January ama biggest transfer oo dhici doono oo haddeertaan la filayo wuxuu noqon doonaa midkan waa haddeertaan. Sabad ujeediinma, Pep Guardiola wuxuu dalbaday lix ciyaaryahan in loo keeno Man City. Do you think inay lix ciyaaryahan haddeertaan ee Man City ay imaan karto January? Waa maya. Lix ciyaaryahan January ma imaanaysa, laakiin wuxuu dhahay ilaa iyo summerka waxaa rabaa in la ii keeno lix ciyaaryahan. Waqti xadarkan Man City suuq ma gali karto oo waxaa lagu hayaa kiisas badanaa lagu hayaa. Haddii aa og tahay, because taageer Man City haddaa tahay, waa og tahay in Man City hadda kiisas badan lagu hayo. Man City inaa suuq haddeertaan ay gasho 100 milyan ilaa iyo 80 milyan ciyaaryahan ma kasoo bixi karto, because wax walba waa ku caddaanayaan. Suuqa haddeertaan waxay ugu jiraan taxadar. Pep Guardiola ma u malaynaya in lix ciyaaryahan loo keeni doono. Waxa la sheegaa waxay tahay Pep Guardiola in uu rabo in Lionel Messi uu kula soo wareego 6 bilood amaah. Midi kale ani haddeertaan igu khasabtay inaan kusoo hadla waxay tahay Pep iyo David Beckham way isla hadleen oo waxay iskala hadleen arrinta ku saabsan Lionel Messi. David Beckham haddeertan ma jiro horyaal MLS, haddeertan ma socdo. Lionel Messina ilaa muddo wuxuu ka maqnaan doonaa horyaaladaas. Horyaalkaasna ma jiro koobabka haddeertan Premier League laga dheelo sida FA Cup iyo Carabao Cup, waxyaabahaas ma jiro. La Ligana koobab badan aan la ciyaarayay, laakiin hadda waxaas ma jiro. MLS-ka waxaa waaye liigooda hadduu dhammaado holiday iska galaan. David Beckham waxyaabaha ku cararaya waxay tahay marka in Lionel Messi uu qarashkiisa iska qaato asagoo kubad ciyaareynin. Marka wuxuu rabaa in waxaa la dhahay Pep Guardiola iyo David Beckham way isla hadleen, waxay isku afgarteen in Lionel Messi oo 6 bilood amaahkii lagu siiyo Man City. Laakiin ilaa hadda tan Christmas lagu jiraa, waqtiga hadda gaalada holidaygooda lagu jiraa. Messi jawaabtiisaa la sugooyaa, laakiin Messi hadduu dhaho Man City ku biiraa oo waa aqbale, accept waaye, Pep Guardiola agtiisa inaan ka ciyaarana waa rabaa, Lionel Messi wuxuu noqon doontaa qaladka ugu weyn uu sameeyey, because sababta aan ku dhihi doonaa waxay tahay Pep Guardiola shalay markuu Lionel Messi intuu hadda Paris u aadin Barcelona, La Liga waxay ku khasabtay in Barcelona deemo badan lagu leeyahay, deemahaasna Messi uu kow ka yahay oo ku sababay mishaarku ka qaadanaya Barcelona. Intaa xataa uu hoos xataa u dhigay mishaarka Lionel Messi 50%. Laakiin Pep wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan improving sameeyo, I want to improve myself, waxaa rabaa in aan noqdo tababare caadi ah oo isku filan, in la dhaho ma rabiyuu dhahay. Afkiisu xataa ka sheegay, ani ma dhahayo. Pep Guardiola wuxuu dhahay Lionel Messi aa ku socotaa in la dhihin aa rabaa in aniga wax walba aa qaado. Treble ku guuleystay koob Premier League oo Pep Guardiola waxaa waa ninka keliya ee Premier League ceebeeyey. Premier League waxaa la dhihi jiray waa league ugu adag, waa tough league, laakiin Pep Guardiola leaguegaas dhan wuxuu ka dhigaybo hoostiisuu keenay Messi la'aan. Laakiin hadda xaaladda uu ku jirto wuxuu ku fikiray inuu ka bixi karo Lionel Messi, laakiin hal waa kusoo Pep Guardiola, do you remember the back days? Lionel Messi markaa grasska aad jiifatay, cooska, sababtaan adaa ka dambeysay. Laadiga keliya ee Messi mishaarkiisa awooda waxay ahayd Paris iyo Man City ahayd waqtigaas haddeertan oo Messi uu ka tagayay Barcelona uu ka tagayay. Pep Guardiola ah sabab u ahay Lionel Messi inuu jiifto grasskaas maanta. Haddii uu Lionel Messi uu ka ogolaan lahay 2 sano inuu Man City uu u imaado, Pep Guardiola wuxuu ka cararayay Champions League uu haddeertan uu qaaday Messi ku qaaday in la dhaho, wuuna sameeyey. Yes, Pep Guardiola legend waaye, madax adeegiisa wuu ku guuleystay. Pep Guardiola waa tababaro weyn, wuu qaaday koobkaas. Laakiin Lionel Messi hadduu heshiiskan u ogolaado, uu soo hadlo, uu dhaho January yes, waa ogolahay, waa ku biiraa Man City, waxay noqon doontaa qaladkii uu sameeyey ever, because haddeertan sababta u dhahay waxay tahay Man City haddeertan uu Messi hadduu kusoo biiro, aduu xataa still oo defeatkan kusii socdo, haddii Messi uu kusoo biiro Man City, maalintii uu kusoo biiro, haddii ee Sabdi iyo Axad matchka ay dheeli doonaan uu Sabdi uu noqdo oo Man City laga badiyo, wax kasta oo gamekaas ka dhacay Messi dusha loo saari doonaa. Waxaa la dhihi doonaa xataa Lionel Messi Premier League oo la sheegi jiray uu imaaday waa kana waxba uu ka qabo waayey, asoo retirement ee 38 sano u socdaa Lionel Messi, 39. Laakiin wax walba hadda taan Man City ku dhici doono Messi dusha asaa loo saari doonaa. Haddii Man City laga badiyo, Messi waaye. Haddii Man City oo badiso, waa Messi.
Laakiin waxa ani Messi hadda taa midda keliya oo dreamkiisa ee tahay uu sheegay in uu Neymar kusoo dhaweyn doono Inter Miami January. Muddi uu sigi doonana waxay noqon doontaa Lionel Messi midaan ay noqon doontaa Inter Miami inuu Neymar uu kusoo kordhiyo ee welina ay ku midoobaan 2025-ta MSN. Wuxuu rajeyn doonaa Lionel Messi inay ku midoobaan again and again Inter Miami.